Wararkii ugu dambeeyey khilaafkii ugu xoogganaa oo ka dhex qarxay ciidamo beeleedyadii Somaliland ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaal culus oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo gediga suuqa sare. Khilaafkan gaadiid iyo aanooyin hore oo sababay dagaalkan kooban ee ka dhacay xalay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhimashadii dhaawac ka dhashay israsaaseyn ka dhacday gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogo culus oo laga helaya ciidamo beeleedyadii Somaliland oo laba loo kala qaaday iyo aagag kala duwan oo la kala dejiyey saaka kadib dagaalkii koobnaa ee xalay ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Khilaafka culus oo kusii dhex xoogaysanaya iyo afar qodob oo la isku khilaafay dagaalka culusna sababay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Xogihii ugu dambeeyey khilaafkan xoogan, dagaalka ka dhashay khilaafkan, xaalka xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa khilaafkii ugu xoogganaa oo ka dhex qarxay ciidamo beeleedyadii Somaliland ay ku soo daabushay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo iyo aaga kala duwan. Ciidamo beeleedyadan laga soo ururiyey beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland, gaar ahaan ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, ayaa si weyn waxaa xilligan uga dhex qarxay khilaafkii ugu xoogganaa, kaasi oo muddo 2 beriya soo jiitamayey, ugu dambeynna sababay xalay in dagaal culusi uu ka dhex qarxo gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xalay ee saqdii dhexe dagaal uu ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo sababay khilaafkii ugu xoogganaa ee ka dhex jiray, kaasi oo si weyn xilligan usoo ifbaxaya. Khilaafkaasi ugu dambeyn isu rogay gacanka hadal iyo sidoo kale israsaaseyn xooggan oo xalay ka dhacday gudaha qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in khilaafkan ee soo jiitamayay muddada labada maalin ah uu isku rogay kadib dagaal kooban oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo si weyn ugu dhexeeyey khilaafkan laba saraakiil oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaya ciidamo beeleedyadan kala duwan ee gudaha magaalada Ceerigaabo ee sida weyn halkaasi ugu sugnaa ee toddobaadyadii ugu dambeeyey. Wararka ayaa tilmaamaya in khilaafkan uu salka ku hayo laba qodob oo soo jiitamaya muddada labada beriya, sidoo kalena ugu dambeyn sababay gacanka hadal iyo israsaaseyn dhex marta ciidamo beeleedyada kala duwana ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Khilaafkan ayaa la sheegay in marka hore uu sababay, xogaa la helaya ayaa tilmaamaya in khilaafka markii hore uu sababay kadib markii mid ka mida gaadiidkii loo yaqaana Toyotaha ama Cabdibilaha ee gaadiidkii dagaal mid ka mida ka ciladoobay ciidamadii maamulka Qaatumo ay gacanta ku dhigeen ciidamo beeleedyadan maamulka Somaliland, kaasi oo si weyn markii hore khilaafkan uga dhashay, iyada oo ciidamo beeleedyadan mid ka mid ah saraakiishii ee u soo gurmatay ciidamo beeleedyada si gaarana uga soo jeeday beesha Habar Jeclo uu si weyn gaadiidkaasi ee gacanta ugu dhigay, sidoo kalena uu sheegay in isaga uu gaadiidkaasi leeyahay. Gaarigan ayaa si weyn la isugu khilaafay, halka laba askari oo ka mid ah ciidamo beeleedyadii sida gaarka ah uga soo jeeday beesha ee Garxajis, gaar ahaan ee Habar Yoonis, si weyn markaasi ay iyagu sheegeen in ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena iyagu ay ka soo jiideen qaybo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo. Gaarigan ayaa dhaliyey khilaafkii ugu xoogganaa, iyada oo si weyn la isugu khilaafay gaarigan, taasi ugu dambeyn sababtay in sargaalkii ka soo jeeday beesha Habar Jeclo si gaara uu ugu dhawaaqo haddii saacado kooban kadib aanan lagu soo wareejin in isaga uu tallaabo degdega qaadayo, sidoo kalena uu u baahan yahay in gaarigan lagu soo wareejiyo. Wararka ayaa tilmaamaya in waawaan u dhaxaysa labada dhinac markaasi muddo 2 maalin ah ay si weyn uga dhex jirtay, taasi oo sababtay ugu dambeyn in gacanka hadal habeenkii xal ahaa uu ka dhaco gudaha magaalada Ceerigaabo. Wararka ayaa tilmaamaya in shakhsiyaadkii isku dayey in ay xaliyaan sidoo kalena ay ku baxaan khilaafkaasi ugu dambeynay sababtay in dib loo xasuusto aanooyin hore iyo khilaafaad dagaal horey uga dhacay magaalada Ceel Afweyn, taasi oo keentay in si weyn loogu kala qaybsamo, sidoo kalena ee dib arrinta laga soo faago khilaaf aanooyin iyo dagaal horey uga qarxay magaalada Ceel Afweyn, taasi oo sii xoojisay khilaafkii ugu xoogganaa ee ka bilowday gaarigan, taasi oo si weyn khilaafka ka dhex dhashay labada dhinac, halkaasi uu sababay in dagaal culusi uu ka dhex qarxo gudaha magaalada Ceerigaabo. Wararka ayaa tilmaamaya.
In halkaasi israsaaseyn kooban ay ka dhacday, sidoo kalena dagaal muddo kooban socday si weyn looga maqlay gudaha magaalada Ceerigaabo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyada oo xaaladda faraha ka baxday kadib markii ku kala qaybsameen shakhsiyaadkii saraakiisha isugu jiray ee dhedhexaadinayay, sidoo kalena ee arrintaasi ku guda jiray, iyada oo lagu kala qaybsamay. Waxaana xilligaasi xigay in sargaalkii sida gaarka uga soo jeeday beesha Habar Jeclo uu xabad ka soo bilaabo gediga kale, halkaasi oo israsaaseyn kooban ay ka dhacday gudaha magaalada Ceerigaabo saqdii dhexe ee xalay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan iyo xogaha lagu helayo. Wararkan ayaa tilmaamaya in khilaafkaasi labada qodob sababay uu si weyn u sababay in israsaaseyn ay ka dhacday gudaha magaalada Ceerigaabo. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in qof dhimashaa iyo qof dhaawaca ay ka dhalatay israsaaseyntan si gaara uga dhacday gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in labada qof ee waxyeelada ka soo gaartay dhimashada iyo dhaawacaba inay si gaara uga soo jeedaan beesha Garxajis, gaar ahaan beesha Habar Yunis, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in labadan ka mid a ciidamo beeleedyada sida gaarka beesha Habar Yunis ay ahaayeen ciidamada isku gadaamay gaadiidkan, sidoo kalena gacanta ku hayay oo doonayay in gaarigan ay iyagu ku fara adeegaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sargaalkan sida gaarka uga soo jeeda beesha Habar Jeclo ee sida weyn weerarka ugu qaaday, sidoo kalena halkaasi rasaasta ka bilaabay, uu isagu doonayay in gaadiidkan uu gacanta ee ku dhigo. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in gaarigan markii horeba uu khilaaf weyn ka dhex abuuray, sidoo kalena ugu dambeyn ay sii ballaaratay, iyadoo oo saraakiishii iyo shakhsiyaadkii kale ee ka dhadhexaadinayay arrintan ugu dambeyn ay faraha la gasho dagaallo hore, aanooyin iyo sidoo kale khilaafaad muddo soo jiitamayay, taasi oo ugu dambeyn sababtay in sargaalkan ka soo jeeda beesha Habar Jeclo uu adeegsado gacanka hadal, si gaara rasaas inuu u adeegsado gaadiidkan ama gaarigan loo yaqaano Cabdibilaha ama Tiyootada, iyada oo hubka si toosa markaasi uu u weeraray ciidamadii xilligaasi gaadiidka gacanta ku hayay, sidoo kalena markaasi isku gadaamay. Wararka ayaa tilmaamaya in khilaafkii ugu xoogganaa ee halkaasi ee muddada labada beriya soo jiitamayay ugu dambeyn uu sababay in dagaal muddo koobana halkaasi uu ka dhaco, taasi oo si weyn gudaha magaalada Ceerigaabo habeennimadii xalay ahaa looga maqlay rasaas xooggan oo ka dhacaysa gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogaana helayno ayaa inoo xaqiijinaya in israsaaseyntan ay sababtay khilaafkan muddada soo jiitamayay ee u dhexeeya ciidamo beeleedyada kala duwan ee halkaasi ku sugnaa. Xogo culus oo la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamo beeleedyadii ee Somaliland laba loo kala qaadayo, iyada oo ciidamadii labada beelood xilligan aaga kala duwan la kala dejiyey, sidoo kalena halkaasi la dhex dhigay saraakiil iyo ciidamo ka mida maamulka Somaliland oo ciidamo beeleedyadan markaasi dhex degay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Khilaafkan xooggan iyo dagaalkan ayaa muddo kooban ee ka dhex dhacay kadib khilaafkan soo jiitamayay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Gaadiidkan ama gaariga ee sida weyn la isugu khilaafay ayaa xoguhu xaqiijinayaan inuu ahaa gaari loo yaqaano Tiyotaha ama gawaarida Cabdibilaha loo yaqaano, kaasi oo ciidamada SSC Khaatumo kaga ciladoobay aagaga bartamaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo uu muddo 2 beriya sidoo kale ka dagaalamayay. In ugu dambeyn ay ciidamo beeleedyadan halkaasi ka jiideen. Gaadiidkan ayaa ugu dambeyn sababay in israsaaseyntan ay ku waxyeeloobeen laba qof ah, iyada oo la xaqiijiyey geerida mid ka mid ah ciidamo beeleedyadii Somaliland, halka midka kale loola cararay mid ka mid a isbitaalada deegaanada maamulka Somaliland, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Khilaafkan xooggan ayaa sababay xogaha siday tilmaamayaan in ciidamo beeleedyadii Somaliland ay laba u kala qaybsamaan, iyada oo loo kala qaaday laba aag oo kala duwan kadib khilaafkan xooggan iyo israsaaseyntan ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Sargaalkan sida gaarka uga soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa lagu sheegay in si weyn uu u sheeganaya gaadiidkaasi, isaga oo sheegay in gaadiidkan uu isagu markaasi leeyahay, halka askarta kale ee isku gadaantay sidoo kalena doonaysay in ay ku far adeegaan sida gaarka uga soo jeeda beesha Habar Yoonis ee Garxajis ayaa si weyn la tilmaamayaa.
In si weyn khasaarahan uu uga soo gaaray halkaasi, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan, iyadoo xogaha saaka laga helayay ay tilmaamayaan in ciidamo beeleedyadii Somaliland ee laba loo kala qaaday, iyagoo aaga kala duwan la kala dejiyey kadib khilaafkan ka dhex qarxay ee kusii xoogaysanaya iyo qodobada sida weyn la isugu hayo oo bannaanka yimida, sidoo kalena si weyn xilligan bannaanka u keenaya fashilka iyo sidoo kale qorshaha sida weyn halkaasi u sababay weerarka iyo sidoo kale dagaalka kooban ee ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo si weyn xalay looga maqlay gudaha magaalada Ceerigaabo israsaaseyn xooggan oo ka dhacday gudaha magaalada Ceerigaabo ee la isku adeegsaday hubka noocyadooda kala duwan.